Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka Masraxa Maantay oo ah mid ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee aan kanaalkan kusoo gudbino. Haddii aad saaxiibna la ahayn, nala noqo saaxiib oo nagu soo biir. Waan ku mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah ee aad inoo hurayso. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan ku falanqeyn doonaa xogaha muhiimka ah ee kasoo baxaya shirka ka dhacaya waddanka Iiraan ee caasimadda Tehraan, halkaas oo iskugu imaanayaan ama ay ku kulmayaan madaxda wadamada Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku sameyneynaa shirkii ka dhacay magaalada Jiddah ee Sacuudi Carabiya, halka ay ku kulmeen wadamada Carabta iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo shirka ka dhacaya waddanka Tehraan. Labadaas shir iyo labada guruub maadaama ay iska soo horjeedaan, ayaynu falanqeyn ku sameyneynaa cidda guuleysatay iyo cidda sidoo kale laga guuleystay. Ugu horeyn aan ku bilaawno shirka Tehraan. Maalmihii ugu dambeeyey indhaha caalamku waxay hayeen shirka ka soo baxaya shirka ka dhacaya waddanka Iiraan iyo xogaha ka soo bixi doona. Waxaa horey loo ogaa natiijada ka soo baxday shirkii ka dhacay magaalada Jiddah iyo sida uu u fashilmay iyo natiijooyin aan wanaagsanin oo halka ka soo idlaaday. Sidoo kale halka waxaa ka soo baxay qorshihii madaxweynaha Joe Biden uu horkacayay oo aad meesha uga soo fashilmay, iyo Carabtii oo weji kala yeelatay indhana la soo baxday. Laakiin kulankan Iiraan waxyaabihii aadka looga filayey waxaa ka mid ahaa, miyuu noqon doonaa shir fashilmay sida shirkii ka dhacay magaalada Jidda, mise wuxuu noqon doonaa shirkii mid ka guuleysta shirkii hore oo guul kusoo dhammaada, natiijo qurux badanna lagu gaaro? Waxyaabihii ugu waaweynaa ee shirkan looga hadlayay waxa uu ahaa dagaalka ka soconaya waddanka Suuriya iyo sidii markaa laga yeeli lahaa. Sidoo kale shirkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaa looga hadlayay waxaa ka mid ahaa sida laga yeelayo qamadiga dalka Ukraine ee Ruushku markaa uu meelaha uu qabsaday ka baxa. Sidoo kale shirkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaa looga hadlayay waxaa ka mid ah arrimaha gobolka oo Iiraan ay kow ka tahay, sidii laga yeeli lahaa nuclearka Iiraan iyo sida Iiraaniyiinta iyo sida tiimkan ay u guuleysan lahaayeen. Waxyaabaha aad u badan ayaa laga filayay inuu shirka markaa oo madaxdu ay ka wada hadasho. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee shirka markaa hadda war ka soo baxaya marka ay sheegayaan oo lagu heshiiyey waxaa kow ka ah arrimaha Suuriya, maadaama halkaas ay joogaan qaar ka mid ah dadka Kurdiyiinta ah ee markaa Turkidu aad markaa uu uga soo horjeedo uuna u arka markaa qolyo argagixiso. Shirka marka waxaa ka soo baxay sida uu Erdogan iyo madaxda wariyaasha caalamka marka ay Turkidu ay sheegayaan in Erdogan wacad ku maray in halkaa weerar uu ku qaadi doono, halkaana marka uu si fiican u dabargoyn doono guruubyaha meesha jooga ee YPJ iyo PKK oo markaa isagoo mucaarad u arko oo Kurdiyiinta ah. Arrintaas waxay u muuqataa in Turkiga yacni inuu tallaabo meeshaas ka qaado, ina yacni Ruushka iyo Iiraaniyiintu markaa inay heshiis ku yihiin ayay taa u muuqataa. Sidoo kale Turkigu wuxuu ballan qaaday in qaxootiga halka ka soo bixi doona ee Suuriyiinta inuu dibdejin u sameyn doono oo dalkiisa markaa uu dejin doono. Arrinta labaad ee shirka markaa hadda lagu heshiinayo, warar ka soo baxay waxay sheegayaa in Turkigu u oggolaaday in qamadiga ka imaanaya waddanka Ukraine la marsiiyo badda Mediterranean-ka, maadaama Turkigu meel istiraatiiji ay tahay uu ku yaalo oo markaa baddii maraakiibta ay maraysan ee waddanka ay dhex maraan. Haddaba kulanka kale sidoo kale waxyaaba waxaa jiray oo shirka si hoosaad ah yacni loo heshiiyey oo markaa warbaahinada caalamka marka ay soo bandhigin. Arrimahaas waxaa kow ka ah arrinta Iiraan ee nuclear-ka, sida laga yeeli lahaa. Mayay joojin doonaan Iiraaniyiintu inay nuclear soo saaraan mise way sii socon doontaa? Arrinta labaad sidoo kale oo markaa aan aad loo soo shaacinin waxaa ka mid ah sida laga yeeli lahaa arrimaha reer galbeedka oo dowladaha saddexdan dowladeed qaabkii u wajihi lahaayeen. Arrimahaas oo dhan yacni arrimo waxay ahaayeen si hoosaad ah markaa loo looga shiray, laakiin aan yani banaanka lasoo dhigin. Haddaba labadan shir markaan isbarbarino, waxay u muuqataa in shirkan Iiraan ka dhacaya ee caasimadda Tehraan uu ka miro dhal fiican yahay shirkii hore. Shirkii hore laba meel buu ku xumaa. Waa midda koowaad ee hab maamuuska markii la yidhaahdo, shirkii ka dhacay magaalada Jiddah aad umuusan sarreynin. Waxaa muuqata in madaxweynaha dhan oo Maraykanka ah uu soo dhoweeyey madaxweynihii magaalada Maka, ee guddoomiyaha magaalada Maka, meeshii laga filayay inuu soo dhoweeyey Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale kulankaasi oo ah markii yacni ay madaxa isku imaadeen in eedeyn loo soo jeediyey markaa dalka Maraykanka xasuuqyada inta badan ay ka geystaan wadamada, kadib markii markaa ay Maraykanku ay ku eedeeyeen madaxda Sacuudiga inay ka dambeeyeen dilkii Jamaal Khashoggi. Laakiin taasi waxaa loogu jawaabay in iyaga laftirkooda haddii sinaan iyo cadaalad ay jirto in markaa ay ayaga laftirkooda ay markaa dhibaatooyin badan ay shucuubta caalamka ay u geysteen. Laakiin shirkan wuxuu ahaa shirka Tehraan ka dhacaya. Markaan fiiriyo laftirkeeda, waa shir yacni hadda markaa fiiriso qaabka habmaamuuska u dhacayo, madaxda qaabka ay yani ay iskula kulmayaan iyo sida markaa hanaanka wanaagsan uu shirku ku bilowdo iyo hanaanka wanaagsan shirku usoo dhammaaday, inta waxay muujinayaan in shirkan uu markaa ka guul badan yahay shirkii hore. Haddaba natiijadani maxay markaa saadaalin maxay noqon kartaa? Natiijadani waxay noqon kartaa in tallaabada xigta ee saddexdan waddan ay qaadi doonaan dhabarjab ay weyn ay ku noqon doonto markaa reer galbeedka. Sidoo kale shirkani markaa wuxuu fariin cad u dirayaa wadamada Carabta oo markaa isku haleynayay madaxda Maraykanka. Iyaga laftirkooda waxay fahmayaan in hadda wixii ka dambeeya laga gudbi doono hanaanka systemka reer galbeedka ee liberalismka, loona gudbi doono hanaan cusub, kaas oo marka ay garwadeen ka yihiin madaxda kala duwan ee Turkiga, Iran, Russia iyo Chineska. Daba muuqaalka halkaasaan ku ekeynayaa. Insha Allah muuqaalada dambe ayaan ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.